Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhdana ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 26-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkeyga Saalim Salaadhoore waa ujeedaa, maasha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa howlkii oo ilmaha dugsiga oo danyarta, agoomaha, masaakiinta, masaakiimihii ayaa raba insha Allahu tacaala ayaa maanta ayaa raba farxadooda la qaadano. Dugsigana waa kana qaybtan waa alxamdulilah rabbil, maanta oo taariikhduna tahay 29-ka bisha Oktoobar oo la ku beegan oo maalintii Talaado ah. Alxamdulilah, farxadda maanta insha Allahu tacaala ayaan bilaabanay howlka inaan ku qadayno. Alxamdulilah, Ilahayna waafaji, waa nicmad oo Ilahayna siiy, alxamdulilah rabbil dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku Hera walaalkii Saalim Salaad Dhoore waa u jeedi, maasha Allah. Howlkii aan u talagalnay Masjiduraxmaan oo qaybta dugsiga ah ayaa maanta insha Allahu tacaala aan bilaabanay inaan ka qadayno insha Allahu tacaala, caruurta farxad la qaadano. Alxamdulilah, maama Soomaaliyeed ayaa maanta caruurtan ayaa kafaalo qaadatay, alxamdulilah rabbil, ayadana muraadkeeda adduunyo aakhira Allah usaqiro insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan jeclahay inaan caruurta ina farad la qaadano, alxamdulilah rabbil. Maamadaas insha Allahu tacaala ayadan la yidhaahdo maanana, caafimaad oo cumri bad Allah siiyo. Walaalkayga Saalim, adigna insha Allahu taala, adiga tiimkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido dhammaantiin insha Allahu tacaala. Caruurtan farxadooda ma la soo koobi karo, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, haye, farsantiin, farsantiin, farsantiin? Alxamdulilah, caruurta wallahi maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan la farxadda la qaadano, waa qaadeyna insha Allahu tacaala bariiskeena, alxamdulilah rabbil, mooskeena, wax alxamdulilah waa daruuriyaad waay. Maanta waxa waaye maalmaha kale waa kala duwan sida maalintii oo khamiis oo kale. Alxamdulilah, walaalkii Saalim Saadhoor ujeeda, maasha Allah, intaan caruur ah maanta howlkan ayaa farxad la qaadan, alxamdulilah rabbil. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Walaalkayga ujeeda, maasha Allah, shaqada masaajidka, alxamdulilah rabbil, meel fiican marayso, alxamdulilah. Meeshan aan maanta bilaabanay howlkii Masjiduraxmaan oo qaybta dugsiga ah, alxamdulilah, waa howlkii anaa u talagalnay waqtigii raashinka laga siinaya caruurta danyarta iyo agoomaha insha Allahu tacaala. Meesha ayaa u talagalnay kow maanta bilaabnay, alxamdulilah. Walaalkay ujeeda, alxamdulilah rabbil. Ilaahay subxaana wa tacaala ciz sharaf Allah kuu siiyo. Markas waxaan kugu duceynaa insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, xilli kasta, waqti kasta, muraad adduunyo aakhira Allah kuu saqiro insha Allahu tacaala. Adeerkiina Saalim muraadkiisa maxaa dhehdiin? Adeerkiina Saalim muraadkiisa maxaa dheediin? Muraadkiisa maxaa dheediin? Oo mar kastoo laga farxinaya oo ininkan shaqeynaya, alxamdulilah rabbil, muraadkiisa maxaa dheediin? Adeerkiina Saalim mar kastoo na jecel yahay, alxamdulilah rabbil aalamiin, oo wax walba oo nisme macmacaan keenay, muraadkiisa adduunyo iyo aakhiro maxaa dheediin? وجزاكم الله خيرا. Walaalkayga Saalim Saadhoore, maasha Allah, alxamdulilah. Ma fiican tahay? Ma fiican tahay? Ma faraxsan tahay? Alxamdulilah, waa ujeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi caruurta intaan caruur maanta farad la qaadan, alxamdulilah rabbil aalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga Allah kuu sakhiro. Walaalkayga Saalim Saadhoore, markasto xilli kasto, alxamdulilah, oo caruurtan oo ka farxinaysid adina insha Allahu tacaala farxad adduunya aakhira Allah kuu sakhiro insha Allahu tacaala. Maanta waxa waaye, alxamdulilah rabbil aalamiin, waa maalimihii kale sida maalinta khamiis maanta oo kale waa, alxamdulilah, alxamdulilah, waa farxsana, maasha Allah. Ay farsantii, waa farsantii, maasha Allah, alxamdulilah, jazaakum Allahu khayran. Anigoo walaalka Abubakar Cumar, markas waxaan jeclahay caruurtan in laga shaqeeyo farxadooda. Alxamdulilah, wallahi waa shay khaali waa, alxamdulilah rabbil aalamiin. Allah na waafajiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka waa dhammaaday. Waxaa laga yaabaa khamiistan khamiiska inuu ka eg yahay, sababta waxa waaye khamiista soo socdo masaajidka insha Allahu tacaala howshiisa maanta iyo beri iyo saa dambe. Maanta oo Talaadaha, berina waa Arbaco, saa dambena waa Khamiis. Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala Jimcadii insha Allahu tacaala inaan insha Allahu tacaala farxadda caruurta la qaadanayno. Markastona xilli kasta waxaan jeclahay caruurta farxad la qaadano. Anagana insha Allahu tacaala wax kale meesha ma u joogno, in caruurta u shaqeyno u joognaa. Sababta waxa waaye caruurta haddii la farxiyo.
Anagana muraadkeena waa helaynaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalkay Saalim Saadhoor, adiga iyo tiimkaaga Allahna xafido, maasha Allah. Xilli kasta waxaan leeyahay dadaalkiina ma yaro, dadaal ku dara insha Allahu tacaala, dadaalkiina dadaal ku dara. Sida ilmaha caruurtan isbuucii anaga iyo maalin jimaaca oo kale inaan yani alxamdu rabbil hal isbuuc ama ma isbuuc hal mar oo kale insha Allahu tacaala caruurteena ka farxino insha Allahu tacaala ayaa qalbiga ku jiro insha Allah. Dadaalkiina dadaal ku dara insha Allah, dadaalkiina ma yaro. Marka khayrka halagu yaala kala harin, sida Ilaah noo sheegay: falyatanafas almutanaafisuun. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalo oon soo waafajiyo Masjid Raxmaan. Annagoo caafimaad qabno ayaan kasoo tagnay, waxaan u imaan annagoo caafimaad qabno, alxamdulilah. Shaqadii hawsha way socotaa, ceelka Maryama hawshiis way socotaa, alxamdulilah. Waxay la joogo injineerka. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala hawshiisa maanta waxaan rabaa biyo inaan daadino iyo wixii laga shaqaynayay akhbaaraadka mise sida wariisi aan rabaa inaan u qaado walaalkayga oo injineerka oo ceelka Nuureyni. Nuureyni, adoo maxsan, waxaan kaana waa injineer soo dhowow. Shaqadaada, waxqabadkaaga maanta maxaa kordhin oo yani maxaa zaa'iday sida oo ceelka waxqabadkaaga adiga tiimkaaga, adoo maxsan noo kala fahansiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka alxamdulilah caafimaadaan ku imaanay meesha. Saaki alxamdulilah cayidii markiin bixinay arneelkii waa socdaa, 15 sinti oo kales degtay saaka. Haddina weli shaqadii waa socotaa, waa lagu jiraa. Wixii kaloo kusoo dirmaayo waa arkaynaa haddina haddii Ilaah iska raali noqdo.
Injineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ceelka hadda saacadan oo anaga taagan ma lagu jira, ma laga shaqaynayaa?
Waa lagu jiraa, hadda gudihiisa lagu jiraa, haa.
Injineer, bal ka waran dareenkaaga adigoo tiimkaaga waxqabadkiina, adoo maxsan walaalkii Saalim Saadhoor ku daawanayo, adoo maxsan oo kala fahansin insha Allah.
Alxamdulilaahi, waxqabadkan aadaas u fiican yahay, niyadaanyana muxuma Ilaahay idinkiisa kuley. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan dhagax tagno. Haddii dhagaxaas aan tagno si anaga aan rabno waayo bacaadkan hadda waxaas ku xun yahay markii bacaad as yahay waa taqaanin, qof kastaba waa yaqaanaa bacaad. Bacaad markiis biyo ku jiro, markii biyahaas la bixiy sembel inas bacaad imaanayo. Qof kastaba ceeley eh haddii qof kale as yahayba waa la kasaa bacaadkaas. Laakiin dhagax markii marba aan helno dhagaxaas waxaas naqanaa wixii laga jabiyey meesha, wax kaloo soo gelaya mal. Gobolkaad bixisid gobolkaas waa ka maqan yahay meesha.
Injineer, waxaan rabaa aan kaa dhex galo, dhagaxa iyo bacaadka keebaa noo fiican iyo aan bixi amaanaa biyaha aan ku helno, kee fiican labadooda?
Dhagaxa roon maba la heli karo. Dhagax markii lagu helo ceel ahaan ceelka waa u roon yahay, tiiras uu naqanayo. Tii aaqib ahaan ceelka aaqibaas uu leeyahay. Hadda tusaale ahaan hadda bacaad markiis ku baqo dan dadku waxay ku kalifay bil oo kale ceelka markii shaqeey in la kontaroolo, la ogaayo haddii bacaad soo gal iyo haddii kale. Mar walba dawajoog waa fiiris waay. Laakiin markiis dhagax ku baqo waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano inaa hal mar la kontaroolo, haddii lacalla wax yar yaroo isha ay keentay iyo haddii tuba ay bakday. Dhagax intaas ku fiican yahay asiga.
Injineer, waxaan waad ku mahadsan tahay akhbaaraadkana soo gudbisay. Ilaahay ku xafido hawsha, Allah kuu fududeeyo. Waxaa noo soo sheegtay macnaha dhagaxa iyo bacaadka, bacaadka dhagaxa ka fiican.
Sember haa.
Ya.
Sember dhagaxa fiican mar walba.
Insha Allah aabo waxaan ka rajeynaa insha Allahu taala inaan dhagax oo dhagax nagu boqo insha Allah.
Ilaahay idinkiis anagan saasna damacaanya ku jiro, Ilaahay ana sii meel dhow, Ilaahay anaga sii haddii Ilaahay iska raali noqdo.
وجزاكم الله خيرا ان شاء الله تعالى. استاذ كان عروة ان شاء الله تعالى asaga maanta ducada xaggiisa waa insha Allah. Ustaad, soo dhawaado Xasan, maanta loo duceey.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii macnaha sameeyeen, khaas ahaan Bi'rul Maryam ama ceelka Maryam, insha Allah, oo dadaalkan iyo juhdigan bixiya, muraadkeeda Allah u sahlo, caafimaadna Allah siiyo.
Muraadkooda waay.
Qof walbo oo macnaha gacan u geysta ama wax dhiibeen ama qarash dhiibay ama waqtiga bixiyey ee ceelkan iyo masaajidkan, muraadkooda Allah u sahlo insha Allahu tacaala. Niyadooda Allah ka aqbalo insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ha naga dhigo sadaqada dhulka laga bixiyey samada laga aqbalay insha Allahu tacaala. Qof walbo niyadiis wixii ugu jiro Ilaahay subxaana wa taala u sakhiro. Ilmahoodana caafimaad Allah siiyo. Ilmahooda Ilaahay ha ka dhigo ilmaha diintooda iyo wadankooda iyo waalidkooda anfacaya insha Allahu tacaala. Jannada Firdowsna Allah noo kulmiyo insha Allahu tacaala. Ikhlaasna Allah nooga dhigo, Allah noo aqbalo. Waxaa ugu weyn aqbalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ka sii weyna ikhlaaska insha Allah. Ikhlaas Allah naga dhigo insha Allah. Wasala Allahu ala sayidina Muhammadin wala aalihi wasaxbihi wasallam.
وجزاكم الله خيرا وسادكنا ان شاء الله ودعاء الحمد لله العالمين. Alka Maryamana insha Allah hawsha way socotaa. Walaalkayga Saalim Saadhoore, adiga iyo tiimkaaga dhammaan walaalaha khayrka jecel sida Arraxmaan Group iyo Awka reer Awka Shamo, marka insha Allah hawsha way socotaa insha Allahu taala.
Ma kala harin insha Allah dhammaanteena insha Allah. Xasadda waxaan ku jirta xamaasadeena beri miya saada miya inaan soo afjarayno insha Allah. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhdana ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar iskale jala jalaalu oo na soo waafajiyay anagoo caafimaad qabno ayaa kasoo tegay Masjid Raxmaan, anagoo caafimaad qabno ayaa imaan. Alxamdulilah, howsheena dhammaan maanta alxamdulilah waxaa noo qorshaysan sida birkadaha iyo nadaafadda iyo shaqo badan anaga alxamdulilah baalamiina aan qabanay, maasha Allah. Ceelkana sida oo kale alxamdulilah baalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo baaqa noo dhiman, Ilaahay subxaana hanoo waafajiyo khayru camaali khawaatimo. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. إن شاء الله تعالى maama Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maama Bibi Khaja, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeeda Allah u sakhiro, muraadkeeda Allah u sakhiro, awlaadeeda baari Allah ka dhigo, awlaadeeda baari Allah u dhigo, muraadkeeda mid adduunyo mid aakhira Allah u sakhiro, waalidiinteeda kuwii nool haddii nool yihiin caafimaad cumri baadil Allah siiyo, waalidiinteeda haddii dhinteen labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah nuuriyo, Allah nuuriyo qabrigooda, Allah nuuriyo, muraadkeeda mid adduunyo mid aakhiro Allah wada sakhiro, ayada ma awlaadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad cumri cibaada leh Allah siiyo. Maama Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maama Bibi, muraadkeeda niyadda wax ku jirto Allah u sakhiro. Allahuma salli wasallam wabaarik ala Muhammad wa ala sahbihi wasallam. Haddana waxaa rabaa walaalkayga Cabdiqaadir Jiido insha Allahu taala. Jiido, maanta ka waran shaqadaada, maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalkiina Saalmi asi tiimkiisa waa salaamaya, waxaan ku salaamaa 114. Maasha Allah, shaqada waa socotaa, waakina nadaafadda waa socotaa iyo meesha wasqaadaa la sameynaa. Maasha Allah, shaqada meel kasta waa socotaa, eelkaasi waakina waa lay shaqeeyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Jiido, waxaan rabaa maanta waxaa noo qorshaysan birkadaha, nadaafadaha iyo ceelka, soo maaha? Marka insha Allah maanta ka waran dareenka, maanta dareenkaaga maanta?
Aada dareenkii maanta 200% alxamdulilah.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khairan. Walaalkayga Jiido, akhbaarkana gudbi insha Allah. Hadda waxaan rabaa walaalkayga Cabdikaafi asagana insha Allah. Cabdikaafi, soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga, farxadda maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkeyga Saalim iyo tiimkiisa waan salaamaya, 114 ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan shaqadeena saaka nabad ayaan ku imaanay, haddana waxaan rajaynaynaa in nabad aan ku laabano. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa ay ahaatay. Waa ujeedaan nadaafadii, ceelkii, shaqadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxadeena maanta 400% ay maraysaa, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale, dadaalkiisana idinkaa geystay iyo walaalkeyga Abubakar. Ilaahay awaalkiina mid adduunyo mid aakhira Allah naysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdikaafi, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Waxaan rabaa adeerkayga Xasan. Xasan, ka waran dareenkaaga, walaalkaa gudaawanayo asaga tilkiisa, maxaa dhex leed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, waa ujeedaa waxaan hadda shaqadayna barkadihii iyo wixii hadda aan nadaafadii aan haynaa, ceelkiina waa laga shaqeeyey, waa ujeedaa. Wax hadda dhib aan sheeganayna ma lahan, shaqadayna waa gebagebo. Ilaahay maaragtay garabkayna ha galo, adigana noo soo duceey. Ilaahay mahaddaa iskale, hawshayna waa dhowdahay. Beri iyo saa dambo insha Allah waxaan jecelnahay inaan gogoshii fidino kulley haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeerkayga Xasan, waa mahadsan tahay insha Allah taala. Waxaan rabaa walaalkayga Abdiwali insha Allah, asagana insha Allah waxaa kamid yahay halgalayaasha Masjid Raxmaan. Abdiwali, soo dhow, adoo mahadsan, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta mala soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaalkeyga Saalim Salaad Dhowre iyo tiimkiisa. Salaan kadib, waan u jeedaa walaalkeyga, shaqadeenu way noo socotaa, wax dhib leh aan ku qabna ma leh. Maanta waxaan ka shaqeynay bergadaha iyo ceelka iyo wixii oo yarooti ah, howshiisaan wadnaa. Inta kalena Allah noo fududeeyo, inankana garabkiina Allah galo. Inta oo noo dhiman Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa marka rajeynaynaa inta noo dhiman inay garab nagu siisaan, khaatimada ugu khayr badan. Inankana noo soo duceeye, inankana waan soo duceynaynaa. Inanka iyo awlaadiini baari Allah idinka dhigo. Meel waxaa joogtiin oo qurbe ah, awlaadiina baari Allah ka dhigo. Inankana jazaakum Allahu khayr. Waxaa idin rajeynayaa Janatulfirdows inaa Ilaahay idinkana waraabiyo. Walaalkeeni Abuubakarna asigana waa ku mahadsan yahay, maadaama maamulkeena uu yahay, shaqaalaheena uu yahay, waxaan u baahano oo asiga noo adeego, tagsigiina asiga ah.
Waana ku mahadsan yahay walaalkeyga, waana ku faraxsannahay. Jasaakum Allahu khayr.
Walaalkayga Cabdiwali, dhammaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana ani waxaad xafido. Markas waxaan dalbanaynaa cafis, markas waxaan dalbanaynaa cafis. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Alxamdulilah, waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan. Maanta waxaan rabaa walaalkayga injineerkayga insha Allah dhinaca ceelka ayaa rabaa. Maanta wuxuu ka shaqeeyey caradan ayuu maanta bidheereynta ayaa lagu jiraa, waxaa lagu dhex jiraa bidheereynta iyo wixii faahfaahina oo dheeraad ah. Waxaan ka rabaa asaga in afkiisa la maqlo. Walaal, soo dhawaadoo mahadsan. Maanta waxa qabadkaaga adiga iyo tiimkaaga waxay ni qorshaysan aan rabaa insha Allahu tacaala. Walaalkii Saalim Salaadhoore oo ku daawanayo iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaka joogtaan sida Arraxmaan Group iyo reer Abukar Shamo, waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala ceelka Maryama wixii faahfaahin maanta adoo mahadsan loo kala sheeg insha Allah. Bismillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo qorshaysan Ilaahay idinkiisa ceelka labadan maalmood waa fadhinay. Shalayaa bomkii aan saarnay, biyihii aan ka daadinay. Saakii waxaa noo bilaabatay biyi dheereentii. Biyi hadda waa haysanaa, macnaa weli waxaa noo dhiman biyihii anagani kaafi lahay, biyihii anagani kaafi lahay dadaalkiisaan ku jirnaa. Maalintan intaasaan waa galnay, intaanaan kasoo bixinay. Hooshi waa noo socotaa, alxamdulilaah. Wax dhibo anaga hadda aan qabno male, si nadiif eh ay noogu socotaa hoosho.
Injineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo mahadsan, biyihii insha Allahu tacaala beri wixii laga bilaabo biyo dheereynta insha Allahu tacaala waxaan kaa rabnaa maalin kasta inaad soo gudbisid wixii oo waxqabadkaaga, sida maanta oo kale biyo dheereynta waa beri insha Allahu tacaala. Maxaa ku qorshaysan sida biyo dheereynta iyo ishadii ma kula tahay macnaa shaqadaada sida isbuuc mise laba isbuuc mise beri mise laba beri, meeqa camal yacni kula tahay shaqadaada inuu soo afjari doono?
Wallahi horta shaqadaas Ilaaha ka caalim intii maalimo kusoo afjari doono. Anaga waxa leen samayn karnaa dadaalkii anaga aan hayna inaan laba jibaarno. Subaxii markaan gelayno inaan biyaha iska daadino, biyaha iska yarayno intii biyaha kasoo koraayaan, hooshii aan wadino. Haddina biyaha markii soo koraan haddina aan iska daadino, sidii shaqadii aan kula jibaarno haddii Ilaah iska raali noqdo.
Injineer, waa mahadsan tahay. Mid kale waxaan kaa rabaa insha Allahu taala hadda ceebulaal ka noqdo, waxaan dhahday macnaha annaga dadaalkeena ma yaro, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida aan heli lahayn cishadii. Marka alxamdulilah, meeqa mitir oo annaga na kaafi karno masaajidka iyo walaalaha masaakiinta oo loo qaabinayo, meeqa mitir oo na kaafi karno haddaan calla isha aan wayno, meeqa mitir aan kaafi karno?
Horta sidiisa biyahan lagu sheegaya haddii 10 mitir oo ila'aanba ay noqoto maax ba is yahay waa jaraale bomka mar walba. Hal saaca ku jaro, nus saaca ku jaro, 2 saaca ku jaro, mar walba waa jaraa. Haddii ilba la helo, haddii mitir ba as yahay biyaha, haddii ilba lagu helo biyahaas ma jaraayo. Macnaa 24 saac waa shidnaana. Mar alaal markaad u baahatid nin biyihiisa mustakifi oo shidi karo densi karaa noqonaysaa.
Engineer, waad mahadsan tahay. Annaga marka insha Allahu taala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ishii inuu nagu sakhiro, sababto injineerka afkaaga waxaan inoo sheegtay haddii 2 mitir oo biyaha noo joogto oo isha aan helno, waxaan mustakif noo noqonaa masaajidka oo dhan mise Baraawa oo dhan?
Baraa oo dhan iskaafi karaa, ma jaraayo biyaha haddii Ilaah iska raali noqdo. Haddii ishiba la helo adile biyaha meel ku shubtid weynaysid maahine, asaga cabsi ma laga qabo inaas biyi kala jar haddii Ilaah iska raali noqdo.
Engineer, waad ku mahadsan tahay akhbaarka lasoo gudbisid. Walaalkayga oo la daawanaya, walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan waa la khayrka jecel walaalkeena injineerka waxaa noo sheegay haddii insha Allah hadda marka injineer waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, afwan adoo raali, waxaan hilmaamay, biyihii maanta meeqa mitir jooga biyihii maanta?
2 mitir iyo bar waay biyaha maalintan.
Okay, weli ma dhaqaaqin, 2 mitir iyo bar aan joognaa, laakiinse berito biyahaas waan daadinaynaa. Shalay waan daadinay, beri waan daadinay insha Allahu tacaala. Marka injineer waxaan kaa rabaa maalinba maalin ka fiican insha Allah. Waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala sidii adiga nus mitir, 25, 30 senti amal waxyaalahaas insha Allahu tacaala. Marka insha Allah Ilahay la soo qoro cishadii, marka berito laga bilaabo waxaan kaa rabnaa dadaalkaaga inaad muujisid.
Ilaahay idinkiis taas anaa naga qabo inaad dadaalkay muujiyo, aan dadaalo, shaqadayda waayib taas anaa shaqadayda ku qoraxsanayo.
Walaalihii ku daawanayo dhammaan reer Abuurka Shaamo oo ku xiraan walaalkayga Saalim Salaadhoore, asaga iyo Arxamaan Group, groupka Arxamaan Group iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, waxaan kaa rabaa waxqabadkaaga afkaaga waa ka maqan, alxamdulillah aalamiina. Insha Allahu tacaala ishadii dadaalkiisa waa ku dhex jirnaa. Marka insha Allah ceelka Maryama insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan Baraawa dhan mustakifa aan ka dhigno insha Allah. See kula tahay?
May nadiifa, Ilaahay idinkiis waa heli doonaa haddii Ilahay iska raali noqdo.
Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, walaalkayga Saalim Salaaloore, adigoo tiimkaaga insha Allah. Markaas waxaan jeclahay khayrkan idin soo gudbiyo. Aniga Abubakar Cumar Barakaale, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim, waa ujeedaa biyihii, maasha Allah, biyihii aan daadinana, alxamdulilah baalamiina, alxamdulilah. Mar kasto biyihii ay ku jirto oo ceelka ayadoo laga shaqaynayo wasaqda iyo biyihii ka laga daadina, intii oo laga helayo biyi nadiif ah waa laga shaqeynaya insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa biyihii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baaqna dhum Allah noo fudo insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga tiimka insha Allah, ujeedaa biyihii, alxamdulilah baalamiina, waana biic ma yahay, maasha Allah, alxamdulilah baalamiina. Marka insha Allah inta noo dhimo Allah noo fudo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah. Anigu markas waxaan jeclahay khayrka inii gudbiyo insha Allah. Waabajina waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay tiimka ku xiran igaarkeyga Saalim iyo macali gabdhaha iyo wiilasha. Arka maanta faraxda anaka aan qabno, biyo waa kanaa, tubada waa wadaa, saas ay tahay anaka waa ku soconaa, hoosaa loo socdaa, waa la wadaa si aan ku helno biyo anaka noogu filan oo kaafi ah. Ku farxa si anaka ugu farxna. Biyahana macaan waay, dhanaan maaha, qaraar maaha, macaan waay, macaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhdana ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 27-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo la soo waafajiyay maanta Masjid Raxmaan. Anagu caafimaad qabno ayaa kasoo tagnay, anagu caafimaad qabno ayaa u imaanay, alxamdulilah. Walaalkaygii Saalim Salaadhoore, adiga iyo tiimkaagii dhammaan walaalaha khayrka jecel oo ku xiran walaalkaygii Saalim Salaadhoore, maanta ceelka Maryama ayaan taaganahay, waxaana ag fadhida istaagan dhinacayga, waxa istaagan Baabaji iyo injineerka ceelka insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo injineerka ceelka waa qabadkiisa wixii asaga u qorshaysan maanta oo tahay maalin Arbaco ah. Injineer, soo dhawaadoo mahadsan. Waxaan kaa rabaa akhbaaraadka ceelka inaa faahfaahisid. Maanta waxaan kuu keenay dhagax aa iga dalbatay shalay, hal baawur weyn aa kuu keenay, maasha Allah. Horta dhagaxaas kaarikada baawurka ahaa maanta ma lagu keenay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, dhagax waa lii keenay. Saaka intii dhagax lii keenin ka hor ceelkiya biidheereentii aan ku jirno qotisaan haayay, waa qotay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa 10 senti wax saas camalaa ii degtay. Dhagaxi markii la keenay haddana dhagaxiyaa ku shubitaankiisa aan bilaabay, dhagaxiyaan ku shubay, weli hooshiisna waa ii socotaa. Saas waa xaaladda.
Injineer, waxaan kaa rabaa adagoo raalli ah, waxaana ku weydiiyo, ma jira maalin a kaa maqan jornaato kow? Ma jira shimento iyo carro maanyo mise alaab oo aad dalbanaysid oo aniga maamul ah oo mas-uul ka ah Masjiduraxmaan oo maalin iga waasid?
Maya, wax alaal waxaan u baahda wax hadda aan aqabad uu kulmay male, wax iga soo daahina ma arkin. Wax alaal si aan uu baahdan u helayo jornaatigeyni saas oo kale, shameynta haddii loo baahdo, dhagax haddii loo baahdo, jaay haddii loo wax alaalo wixii ceelka loogu baahan yahay si uu dhaqsiyaha badan aan ku helayo. Anagana wixii shaqaysan yoomiyan u heli jirnay, wax hadda anaga naga maqan ma jiro.
Injineer, ku mahadsan tahay walaal, jiro joog aan ku leeyahay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca ceelka, akhbaaraadka ceelka maanta, isbedelka ceelka, ma laga yaabaa inaan biyahan daadinayno, biyaha ku jirto ceelka? Ma laga yaabaa insha Allahu tacaala waxqabadkaaga insha Allahu tacaala adigoo iyo tiimkaaga saacaddan kula hadlooyo biyihii iyo wixii qabadkiina, bal ka wara dareenka xagee maraya?
Alxamdulilah, kuley dareenkaani meel fiicanas maroya. Maalin kasta kuley ziyaada len helayna, naaqus ma helayn. Ilaahay anaga hay wax naaqus eh. Biyahana haddan ku rajaynaynaa haddii Ilaahay iska raali noqdo inaan daadino, aan fiirino wixii oo isbedel eh oo imaanayo, inaan isla kontroolno haddii Ilaahay iska raali noqdo.
Injineer, waad ku mahadsan tahay akhbaaraadkan soo gudbisay insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaaloore, masaajidka alxamdulillah baram howshiisa 98% waa ku taaganahay, alxamdulilah. Laba noo dhiman, balanteno waa shaqo itusi taabsi insha Allah. Waxaa rabaa kelmateen insha Allahu tacaala. Waxay la jooga odayga masjidka Baabaje. Soo dhow Baabaje.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idinka faaloonaa dhinaca masaajidka. Alxamdulilah, aad ayuu u roon yahay. Dhinaca ceelkane wax walba ha dhacaano waa la wadaa, aad iyo aadaa loo wadaa, waa la hayaa, biyina waa leeyahay, biyo kordhina waa la hayaa.
Waa ujeediin, waxaa laga soo bixinaya hadda wasaqdaas. Ka dambo haddana waa lasii wadaa sidii biyihiisa as fiicnaado, aad iyo aad as u fiicnaado. Culeys walboo anaka asna haysto waan ka bixaynaa. Igaarkii Saalim, waa salaaman tahay. Waxaan kugu salaamaa 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Dhinaca ceelka aad ayaa hawadayna aad ay u fiican tahay. Biyi waa haysanaa, hoosaa loo wadaa si as mar kale ku go'in, waa loogu talagelooyaa. Habsaami ma jiro, wax dhibaato eh ma jiro. Waa idin ducaynaynaa, hala dadaalo. Igaarkii Saalim, gaar ahaan adi iyo tiimkaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa labadii odayaasha injineerka insha Allahu tacaala oo masaajidka Masjid Raxmaan. Ilahay waxaan kala jira insha Allahu tacaala hawsha Allah noo fududeeyo insha Allah. Markaas waxaan jeclahay ducadiina aan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.